Waxaan kuu daarayaa clip baan ku tusayaa clipkaas, bal wax ka dhaniyo.
Siidaa, siidaa saaxib.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaama kulligiin asxaabta Soomaalida meel walba joogtiin. Waa salaama. Waxaan rabaa inaan intaan meeshan ka gareeyo walaalkayga Daahir Cabdullahi Cali Sow. Aan leeyahay raali ahaa, waa kugu qaldan madan musu dhexdaas. Asalaamu calaykum.
Ninkan habeenka soo caytay ma arkin saransoorka caytamaya nimankii gaal jecelka ah.
Habeendood haa, waa arka soo caytama abuuha.
Bal siidaa, soo dhawow. Ninka hadda waxaan arkay Daahir Cali soo dhigay page-kiisa oo leeyahay Yaa waaba istaaggaa ninkii laga soo riday oo rakaataysan oo ooyaya oo laga raalli ahaada soo ba arkay.
Inaadeerow.
Ba soo dhawow.
Niyow, arrinta waa kuu xaqiijinaya. Horta arrinta saa u aragtaan u arkay in adeer maalin dhowed markii gaaljecelkii Daahir Cali soo isqabsadeen, asaga ruuxiisana waan arkay. Daahir wuxuu ku andacoonaya ilmaha iyo xaaska iyo hooyada aabbahay oo dhinto uu caayay. Hadda ka hor mar isku dhacnay, waa iscafinay, kabacdi uu ugu soo laabtay. Gabar kaloo la yidhaha Haafturka oo Nairobi joogto uu caayay. Haddii adigu kulley Gaaljecel dhexdooda is caayaan, haddaad Warsangel haddaa is caynaysa, anu meel iga bannaan male. Laakiin Gaaljecel markay dhexdooda is haystaan, waa dad isla dhashay, waana is ammaani kara, waa is cay karaan. Kolleyta wiilka niyo sida hadda u aragtaan u arkay inuu ninkii raaligelinayo. Kolleyta waa macnaha saad u aragtaan u arkay, laakiin waxaan u badan taha Daahir Cali Sow dhinaciisa inay arrintan taha oo ninkan maxaa hooyaday aabbahay u caysa camal ah oo kolleyta la qabtay. Meesha Nairobina waa meel balaayo lacag laisku adeegsadaa isire. Waa ka naxa aniga markaa arkay.
Waa gartay.
Marka inaad walaahi Allah u dhib yaray, nin sonkor qabo iska xanuunsan waayo, aabbe ciyaal ah, ciyaal yareer korsado, hooye aabbo u ah. Marka waxa ku dhacay waa ka xumaa saaxib.
Niyow horta in adeer waa runtaa, laakiin hadda godob baa saacadka oo nimankaas Kenya leeyihiin saacadka habar girsa godob bay galaan.
War hadda akoonku waa caadi, update u wada dira taleefanadii.
Iyaga telefoonada way update u dira. Qofkii aan arkaynow baxo update u dir.
Update.
Adi xaggaaga aan update u diray akoonka. Okay, qof gaal jeclaan loogu shargaray nin. Horta nimankaas habar gidira godob bay qaateen. Kenya dadka degan majority-ka waa Saransoor, Hawiyaha ama Samaalaha.
Intuu arrinta ninkan dhammaynayo inoo sii share gareeya. Waxa weeye dhammaantiin qabiil kasta ha sii share garaysto Daarood.
Barnaamijkan baan qabanaynaa, barnaamijkii boolkaan qabanaynaa D5.
Insha Allah dhammaantiin ragooda imaanayaan.
D5 baan qabanaynaa 10 minutes ka bacdi. Marka qof walba share garee. Marka barnaamijkaas miyaanu godob ku noqonay haddaa habar gidir tihiin qof walba istaagga laga ridayn?
Aniga horta arrintan horta in adeer dagaalku meeshuu ka bilowda waa taqaan. Labadii wiil oo afarta keliyood fadhisay intay qolka liig gooni yimaadeen, waxay yidhahdeen maadaama gabdha gabar Daarood iyo gabar Hawiyaha challenge uu ahaa, Hawiya Daarood u dhexeeya, gabadha dib u dhigta ee wiilasha nala daaweeye. Marka maalintaas kolleyto nimankiis yidhahdeen barnaamijka gadaal u dhigta lagama yeelin. Wiilashii Soomaali dhanaa kalaa caawisay. Dad kaloo Habargidir qolka way saarnay ama Hawiyaha ah, waa lagu qanci waay. Waxaa la yidhi Daahir muxuu noogu imaan waay? Waa la ballanay dadka daawanaya qolka Cabdullaahi Yare. Waxaan rabnay dhinacaas inay daawadaan dadka Soomaaliya si ugu gurmadaan wiilasha. Dagaalku horta meeshaasuu ka bilowday. Dagaalku wuu ballaartay oo waa arag Daahir iyo Gaaljecelkii meesha arkaanba way isku caynayaan. Marka anu waxaan dhihi karaa arrintu halkaasay ka bilaabatay. Iidle marka iyo gabadha Turki ah ayaa soo fadhiistay. Gabadha oo haf Turki liira markay soo fadhiistana Daahir dhinaciisa ay ahayd oo waxay tiri anigu niyow intaas anba la ii caynaya, dhibaato la ii geysana, waxba la iima qaban. Daahirna ere wuxuu isticmaalay wiilasha haddii la caawinaa wuxuu sadaqan yihiin, qof qasab sadaqada loogu leeyahay ma jirto. Gabar Hiraab ah oo Daarood challenge kula jirto oon garabkeeda istaagaya waxaan u baajinaya male. Kabacdi markaan arrinta soo dhammaysano, wixii aan ugu qortiin tolnimo waa ina siinanaa. Nimankan Gaaljecelo walaalaheenna waa u cuntami weyse. Marka godob Hawiye iyo Hiraab oo dhan godobay arrintaas ay nagu tahay. Marka runta laga hadlo, god yaroo 2 mitir aan gelaynaa, qof aniga biila male, qof aan biilana male. Laakiin wiilashaas xanuunsan arrintooda anaga ceebay nagu tahay. Special Hawiye ama Hiraab ha noqoto, ama ha noqoto Habargidir ha noqoto, ama Mursado ama Duduble ha noqdeen ama Sheeqaal, godobay nagu tahay nimankaa walaalaha naga tirsanayaan. Marka arrintaas anigu marka hore waxaan iri in loo tagay ahayd oo gabadha la baajiyo. Dad sariiro saaran iyo qof caafimaad qaba, dadka sariiraha la saaran dhinacooda loo bataa. Anigu ra'yi ahaantida meelaan ka istaagay in loo tagay ahayd aan iri, laakiin qof anigu aan dhalo Hawiyaha aan leeyahay meesha maxaa u tegi weysay, maxaa u tagta, ma jirto.
Waayahay, bal siidaa miya Cabdi waa min macaano qofkiina qaato. Barnaamijkaan galaynaa, laakiin arrinkaas arrin masiiri in laga hadlo xoogaa waa ku leedahay, ma garat?
War dadka aan live-ka arkin oo update u dira akoonadiina si aad live-ka u aragtaan. Qof walbaba taleefankaaga update ku samee, TikTok-gaaga, markaa kadib waad arkaysaa. De anuu topiga lamaba socon be, arrinta gadaal baan ka imi.
Topiga waa kaa dabageenaya, dadka kale waa ka dabageenaya. Niyo may waxaan arkay Habeen dhawato Iidle Yaraa qol soo galay, moogtahay? Iidle Yaraa leef soo furtay habeen dhawato. Markuu leef soo furtay yaa waxaa dhacday wuxuu ku yara dhooqaystay isagoo Gaaljecel u hiilinaya buu Daahir Calis ku dhiiqaystay. Markuu ku dhiiqaystay ninkii Daahir Calis uu ahaa, hadda beejkiisa iga soo horbaxay kiliibkaas. Aniga ma haddaa waa garan lahay, ma garatay? Sug. Sug, waa kaa.
Islaama kulliga asxaabta Soomaalida meel wada joogteen waa islaama. Waxaan rabaa inaan intaan meesha ka kala gareeyo walaalkeyga Daahir Cabdulle Cali Suuq baan leeyahay hal hawa kuu qaldan wadan musu dhexdaas.
Kiliibkaas inuu hadda yahay, inuu waa hore yahay, aan ma kala garan karo, laakiin beejkiisa hadda soo dhigay. Markaan fiiriyey garhkiisa iyo muuqaalka horaan galay, moogtahay? Beejka waxaan galay Idila Yare, sugan gale Idila Yare muuqaalkii ugu dambeeyey uu soo dhigay iyo kan hadda leefa ku jiraaba waan malaynayaa. Khamri buu cabayaaba. Ma leefka ma jiro. Okay, waa kaa. Markaan qiimeeyey muuqaalkiisa hore iyo muuqaalka hadda, marka si loo eego, yacni garhka waa iskaga mid, moogtahay? Garhka waa iskaga midba iyo shaarbaha iyo intaa marka anigu muuqaalka 2022 ma noqon karo, 22 inkuu yaraan lahaaba, garhkiisu waa yaraan lahaa. So marka anigu waxaan u fikiray in muuqaalka hadda yahay. Bal sii mi Cabdiyo.
Dhow hadduu muuqaalku hadda yahay, dee arrintaas waa gudnimo weeye. Jawaabtaasna waxaa laga sugayaa fanaanku reer buu ka dhashay, dee reerku ka dhashay inay ka falceliyaan. Iidle Yare waa nin iska afgaaban buu ahaa oo fanaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya, laakiin maxaa dhiiqooyinkan isaga geliyey? Su-aashaas idin weydiinaya, dhiiqooyinkan isaga maxaa lagu hawgeliyey? Arrimahan inuu galo ma ahayn. Haddaadan waxba iska celin karin oo aadan cid ku difaacdana aadan haysan, afkaaga hayso. Dii kalena dee markaad wax isku hubtid baa la dagaalamaa, laakiin adoon awood lahayn oon waxba iska celin karin oo cid ku difaacdana aanan haysan, qabiil weynna aadan ka dhalan, adeerow afkaaga hayso, iska aamo, qabiilna ha difaacin. Qabiilku cusbitaalla ku geyn maaye kuna daaweyn maaye. Marka waxaan leeyahay arrintaasi de waa arrin gudnimaa wey. Intaas kaga bax.
Gaaljecelnima loo garaacayba hadda ninkan looma garaacin godob isagu gaar uu galay.
Horta
Ninkan godob Gaaljecel baa loo garaacay, Gaaljecel buu hadlay, ma garatay? Dee qabiil yar hadduu hadlayna waa okay oo in la garaaco uu mudan yahay. Hadduu ninkan qabiil weyn loo garaaco oo qabiil weyn oo dee uu ka dhashayna, dee iyagaa u aari doona, ma garatay? Maadaama dabka loo geliyo.
Hadda qabiilkii haddaysan kuu soo aarayn oo aysan waxba kuu qabanayn oo aysan kaa qurxinayn, shaashadaha kaa qurxinayn, inaad u hadashid maaha.
Inaad u hadasho maaha qabiilka, haa.
Inaad iska aamustid.
Inaad hadasho maaha. Hadda aniga waagi dhawada halkan ka baxayay, dee Absamaa isku kay qarxinaya, caska iyo dhammaan way isqarxinaya ogaadeen.
No. Falanqada iisoo dhiiba hadda
Markaan wadankii tegey Markaan wadankii tegey roog cas bay gariye dhigaan, ma garatay?
Ma lagaa dhigay marka?
Iyagoo isle iyayna ogaadeen ku dhaantaynin.
Way ii dhiib, way ii dhiib, way ii dhiib.
Sida qabiilku waa inuu kuu dagaalami
Maya, qabiilkaaga
Soo adigii sigtay Nimcaan, soo adigii sigtay
karaa, brother. Haddii kale muxuu sameynaya? Laandheero waa inaad tahay, waa inuu qabiilku kuu dagaalami karaa, ma garatay?
Lama qaylin.
Aniga kaa soo gaadhay adoo sigtay.
Anuu hadda aarka Sanaag baan u baqaya, hadduu Soomaaliya tago aarka Sanaag baan u baqaya.
Wareedha hadalka noo dhiiba bal.
Hore anigu Boosaasa tegaya, aan u dhashay anigu ma
Gaaljecelda waa reer yar
Anigu bilaa magaalaan ahay.
Boorsaase ma tegi kartide, Boorsaase ma tegi kartide.
Anigu bilaa magaalaan ahay, bilaa magaalaan ahay anigu. Maxamed Mawdina tegayo sida sida casku
Boorsaase ma tegi kartide.
Ah, sida.
Horta arka Sanaag dadaa la kaftanta
Intuu iga gudubtayba, intuu iga gudubnay bay waad keeneen. Horta intaasaan dhahayaa xaafadda horta dee Ilaahay baa na dilay. Hadda dee rag Daaroodaynu ku saarannahay, niman la Hawiye aanu nahay, Hawiyana aan ahayn. Maalin dhaxda yar ma garanaysaa, Gaaljecla wuxuu yiri: "Niman yahow, annagu runtaanu isu sheegno, niman saresora baanu nahay, Irar Samaala nimanka isugu nimaadna waa inaan waxaanu gaar u qaadana." Mid Hawiya intuu midka kasoo baxay buu yiri: "Shantii xildhibaan ee hawiyenimada aad ku qaadanaysay soo celi, markaasaynu kala baxaynaa." Feere macnaha dad iyagiiba ma garanaysaa xaquuqdii iska laagaya weeye. Ninkanna hadda ma garanaysaa waxa loo dhibaateeyey intii raqabada loo qabtay loo yiri raaligelin hebel c waa waxa ay tahay in adeer dakano ee ma garanaysaa Gaaljacal iyo Saransoor uu galay. Marka cidda la rabo inay jawaabto asaga maaha, asaga waa shakhsi caana oo fanaana oo tunka la qabtay oo la bahdilay oo video laga soo duubay oo social media la keenay oo qaab dhaqan xun loo isticmaalay. Sidaa iyo darteed hadda belweynta Gaaljecel looma baahna dee wiil yar oo ma garanaysaa ee Hawiya inay soo duubaan ama Hiraab looma baahno. Waa inay soo duubi karaan qof caana oo heavyweight oo u dhigma ama fanaana, waa inay soo duubi karaan. Intaa waxaan ka ahayn laba qodob waxaan leeyahay nimanka la dhaho Saransoor ama Gaaljecel.
Qodob waxaan leeyahay, qabiilnimadiina iyo nasabiyadiina aamina.
Dadka ii soo qoraya Qolka lama arko.
Markaasaad wax noqonaysaan. Qodobka labaadna
TikTok update garee.
Horta dadka maya
qodobka labaadna waxaan leeyahay
TikTok update
maya mid jirtaa
dadkiina
TikTok update gareeya.
war mid baa jirtaa.
Update ku socda.
War waa ka baxaya.
Bax TikTok la soo deg Play Store-ka, update garee.
Wareedhe, kuma maqlayaanba haddaad saa ugu sheegaysa, commentiga ugu qor, ma maqlayaan waxaad sheegaysa.
Update commentiga ku qora, TikTok update ku qora. Dadkiina commentiga ku qora, TikTok update gareeya.
War.